Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo caawo kale oo sabtiya idinkaga baxa TV-ga caalamiga Star TV, oo idiin daadihinayso anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan ama Ismahaan Indhaciiro, gabar nurse ah. Caawana waxaa iigu ah TV-ga Star TV, waxaa caawa marti iigu ah dhakhtar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Dr Maglan Cabdalla Saalax. Dr Maglan Cabdalla Saalax wuxuu ka howlgalaa clinic, London Clinic ku yaala London, waana dhakhtar waxaa weeyaan la shaqeeya meelo badan ka shaqeeya oo maaragta London Clinic aan ku ekayn, adduun weynaha, hadday Africa noqoto, hadday Asia noqoto, meelo badan buu uga xiran yahay dhakhaatiirta. Dhinaca Imaaraadka, boqortooyada waa ku xiran yahay, amiirada dhakhtar buu u yahay. Dhakhaatiir hore dhinaca Sacuudiga, boqorkii hore Boqor Cabdalla intuusan boqortooyada noqon dhakhtar buu ahaa. Waa dhakhtar aada muhiim u ah, waa dhakhtar cudurada guuda weliba ku takhasusay cudurada kulaylaha ka yimaada. Marka dhakhtarka haddaad u baahan tihiin oo aad dooneysaan oo aad jeceshihiin inaad la xiriirtaan, waxaad kala xiriireysaan telefoonka shaashada ku qoran Star TV baad kala soo xiriireysaan. Koos waxyaalo badan buu dhakhtarku idinku kordhinayaa isagoo ah cudurada guud specialistana ah. Marka caawayna waxaan jecel lahay, haddii Ilaahay yiraahdo, inaan dhakhtarku kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawow, doctore,
Waa mahadsantahay.
barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Mahadsantahay. Assalaamu calaykum Soomaali meeshay joogtaba. Waxaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijkan inay naga faa'iidaystaan, anagana inaan ka faa'iidaysano.
Aada iyo aad. Daawadayaal, caaway waxaan rabnaa inaynu ka hadalno. Wiig ka hor waxaan waraystay oo isaguna dhakhaatiirta waaweyn oo Soomaaliya oo kamid like oo weliba aada asxaab isugu dhow u yihiin Dr Maglan iyo Dr Dhagacadde, maaragtay dad maaragtay soo wada bartay ay yihiin, asagaaba inoo faahfaahin doona. Dr Dhagacaddo isaguna nooga yimid dowlad goboleedka Puntland, magaalada Gaalkacyo. Aada fiirsateen wiigii hore barnaamijka daryeelka caafimaadka aad ka fiirsateen. Caawana maaragtay aanu ka hadalnay wiigii horena dhinaca qeybta cudurada dumarka. Dr Maglanna wiiggii kasoo horreeyay waxaan ka hadalnay qeybta beerka baan ka hadalnay. Beerkana dhibaatooyin badan buu leeyahay oo dhakhtarku og yahay. Marka inaad la soo xiriirtaan. Caawana waxaan ka hadlaynaa cudurada caloosha gala iyo dhibaatada caloosha ku dhacda. Marka waxaan idinkaa codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo caawana daawanaya inaad ka faa'iidaysataan fursaddan dahabiga ah oo dhakhtarku idiin maaragtay idiin soo fariistay, ood weydiisaan haddii caloosha caawa laga hadlayo, hadduu gastric ku hayo, haddii caloosha ku bararan tahay, haddii aad mategaysid, haddii caloosha cudurro badan baa gala oo aada u tiro badan. Marka qof baa dhiig matagaya, dhiig iyo matagiyo isku jira, qof baa caloosha cuntadii ka istaagaysa, cuntadii cuni karin, qof baa saxaradii ku xirantay oo saxaradii aan dhigi karinin, qof baa diarrhea ku dhacday oo shumaya. Marka caloosha dhibaatadu aad bay u badan tahay. Waa inaad dadweynaha Soomaaliyeed oo caawana fiirsanaya, hadday ciyaalka yararkaa tahay, caruurta yararkaa iyo hadday dadka waaweynba tahayba, inaad kala soo qayb gashaan caawi oo dhakhtarka su-aalaha soo weydiisataan oo ka faa'iidaysataan fursadan aadka maaragtay u yar. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aasha u horeysa aan ku weydiinaya waxaa weeye, doctore, caloosha maxay samaysaa?
Caloosha waxaa weeye, caloosha waa muhiim markee cuntada markuu qofka afka geliyo, ilkaha uu ku ruugaa ama ku shiidaa. Marka dhuuntuu sii martaa, laba dhuunaa jirtaa, dhuunta hawada iyo dhuunta cuntada qaado. Marka markay sii dagaan degto, calooshay sii gashaa, calooshana way sii kala saartaa. Markay waxay qabtaa waxyaalo Ilaahay ku uuma la dhahay hydrochloric acid iyo pepsin, hormonaad iyo gastric iyo juices, gastric juices kay qabtaa. Waxay soo daadiso iyada caloosha. Waxaan ku dadaalaya, walaal Ismahaan, inaan af Soomaaliya aada ugu sharxo. Markee terminology-ga waa dhibaato wey af Soomaali.
Af Soomaaligu waa.
Anigana waxaan ku dadaalaya saan u sharxo.
Waa sax.
Marka dad badan ay soo waca oo leeyahay mataqaan af Soomaaliga si fiican inaan u sharxo.
Waa sax.
Marka Cuntada markay caloosha gashana, marka way sii shiidaa, waxay ka saartaa nafaqada, hadhowdina way sii dejisaa, mandhiciraday usoo gudbisaa. Hadhow mandhicirada waxay kale ka qaadataa oo fiicnaa waa sii gudbinay, haddana colonkay sii gaari. Colonkana wuxuu sii Colonka waxaa waaye mandhicirka weyn oo u dambeeyo.
Colonku muxuu yahay?
Kaasna wixii haray uu ka sii qaadaa si oo sahlan u sharxaana mugta.
Waa sax.
Hadhowdina wuxuu noqonaa wixii nafaayaadka ama wixii oo jirka u baahneen saxaro u noqdaa.
Waa sax. Waa sax.
Waa sii baxa.
Inta kale nafaqay noqon jirkay.
Nafaqay gashaa.
Nafaqay noqonaysaa. jirkay galaysaa.
Waxay Ilaahay ugu talagalay inuu waxaas. Marka taas waa si kooban.
Waa sax. Doctore, waa maxay cudurrada caloosha gala? Maxaa ka mid ah?
Cudurrada caloosha gala waa badan yihiin. Aad iyo aaday u badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadanaynaa waxyaalaha Soomaalida ama marka mataqaan dadka Soomaalida ku badan oo common ku ah ama epidemic ku ah. Horta cudurrada gala waa bacteria, protozoa wax la dhahay, bacteria iyo protozoa iyo virus number waa gala caloosha. Waxaan ka hadlaya xagga oo wixii keeno balaayada horta.
Dhibaatada.
Dhibaatada keeno. Laakiin waxa ugu badan Soomaalida waxaa la dhahay annaga iyaga dalka Ingiriiska ama Oroba ma yaqaaniin Giardia lamblia, amoeba. Waxaa jira hadda waxaa cusub waxaa waaye maxay dhahaan cuduradan ito oo amoebada aan sheegnay ee giardiada, gastritiska. Gastritis waxaa waaye Crohn's disease waxa la dhahaa jira, kansarka waa ka mid yahay.
Okay, cudurrada marka cudurradaas oo dhan baa wada galaa caloosha. Caloosha wada galaa. Okay, marka midaan, doctore, ah giardia lamblia, maxaa cause gareeya? Amoebaha maxaa keena?
Amoeba iyo giardia waxay ka imaadaan xagga afka, yani markuu qofka mataqaana cuntada cuno, salaadada ay ka qaadaan. Marka giardiada waxay leedahay cyst wax la dhahayaa, jeeb. Ma iyada saas markaa u qaadaysid wax kaama dhibayso, waa jirkaa dilaya, caloosha hydrochloric acidka dhamayna. Laakiin cystka waxaa waaye waa jeeb ama kiis yani. Markuu qofka qaato uu cuno xagga saxaraday qofka hygiene-kiisa.
Marka Ansalaatadaas qofka salaatada cunaya.
Salaatada markuu taabto qofka Ama jikooyinka dadka ka shaqeeyo cuntada diyaariyo aa laga qaada, ama hooyada haddii mataqaana ay gacmaheeda dhaqin, Ay dhaqin vegetableka, salaatada hadday dhaqin, marka cystkaasa caloosha gala.
Isa dhaqinin.
Markuu galana waxay galaysaa caloosha, markaasay sii qarxanaysaa. Bacteria, protozoa waay, bacteria ma protozoa, markaasay badanaysaa, markaasay balaayo keenaysaa.
So marka, doctor, inaynu wacyigelin sameyno maaha markastoo programka la sameynayo ina hooyada iyo caruurta gacmaha iska dhaqaan before intaan cuntada Ha, intaan cuntada la cuninin In ansalaatada la dhaqo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Salaatada la dhaqo, gacmaha mataqaana la dhaqo.
Ha,
Marka meesha xataa miiska oo lagu Lagu diyaarinayo saladka lagu jarjarayo
infection control. Inay dhaqan tahay oo nadiif tahay.
Nadiif tahay. Marka waxyaalahaasita muhiim ah.
Aad iyo aad.
Amoebadana waxaa waaye amoeba horta waxaan amoeba histolytica. Hadda waxaa lagu daray mid la dhahay pylori oo iyadana ay tahay dhinac kale oo hadda cilmigas gaaray. Iyadana waxaa waaye amoebada waa bahal yar oo isana galo bani aadamka cuntada xaggeeda ama
Cuntadaas amoebaha laga qaado maxaa, doctor, ka mid noqon kara?
Hilibka iyo wax kastaba aad diyaarisid adiga oo ama qof contaminated ama qof cudurka qaado ama qabo amoebaha ama ku dhacay ayaad ka qaadaysaa. Waxaana aga qaadaysaa xagga cuntada, ma garat? Isana kaas amoebada waxaa waye anaga waxaan ku garanaa wuxuu leeyahay kaadi xaar dhiig, calooshuu cunaa barkee.
Saxarada dhiig soo raacaysa.
Soo raacaysa. Calool xanuun, calool aad u xanuun badan. Yani waxaa arkaysaa Dysentery camal
Dysenteriyada oo kale. Dysentery.
Ayaa ku dhaca qofka. Marka saxarada markii laga qaado ama dhiigga, hadda dhiigga dadka laga qaada ama saxarada.
Marka, doctor, dysenteriyada calooshaas qofka lama joojinayo, maxaa cause garan karo, keeni kara?
Dysenteryga waxaa waxyaalo badanaa keena. Waxaa jira food poisoning waxa la dhahayo oo E. coli hadda oo common u ah. Marka ukunta xataa waa laga qaadaa, ukunta markay qabto E. coli. Marka caloosha markay gasho waxaa ku dhaca qofka ma aqbalayso caloosha, ma aqbalayso markii soo galo wax qariib ah ama oo ku tahay cudur ku jira. Marka waxaa dhacaya peristalsiska badana, yani haysanka caloosha ama shaqadeeda caloosha badani. Marka waxaa ku dhaca waa xaara, yani waxyaalo badan waa shubmaa gas.
Doctor, waxaan ku jirnay amoebaha. Amoebaha waxaa keeni karaa tira ansalaatada.
La cunayo.
Ameebada waxaa keenaa Iyo waxaa keenaa mataqaana contamination qofka bani aadamka naftiisa markuu mataqaana cuntada hilib ha noqoto.
Ambeebaha, ha. Ha, ma hilibka bisil mase hilibka xoogaa fridge-ka la gel?
Hilibka bislay waa fiican tahay.
Haya.
Laakiin inta magaaladan iyo Yurubka ma qabaan, markee waxaa waaye hygiene-ka high ah.
Waa sax.
Laakiin Soomaalida degan haddii na fiirsanayaan inay mataqaana iska jiraan, waana very common yani. Waxaa ka mid ah cudurrada kale typhoid, laakiin amiibada haddaan ka hadalno waxaa waaye cudurka ugu xun run ahaantii Soomaalida aad buu baabi'iyey.
aad ugu dhacaa, ha.
Marka wuxuu keenayaa, wuxuu cunayaa caloosha, dhiig buu sameeyaa, anemia ku dhaca qofka. Hadduu iska jirna shubanka iyo xanuunkaas iyo dhiiggaas baxaayo usana u ogeyn, wuu ku dhimanaa.
Waa sax.
Haddana wuu socdaa. Waxaa mushkilada ameebada way dhaqaaqdaa, waxay gashaa beerka, waxay gashaa meel kasta.
Beerka. Meel kasta gelaysaa.
Waxay raacdaa dhiigga, xididada dhiiggay raacdaa. Marka meel kasta way gashaa. Marka waxaan arkaa mar experience-keyga qof qabo lungska xataa amiiba ka galay, marka meeshu si u galaa la yaaba. Marka waxaa amiibada waxaa waye bahal yar.
Waa bahal yar oo marka adigu waxaa keenaya marka inaan maaragtay Ha laga hortago nadaafadda.
Aad iyo aad.
Nadaafadda qof kasta oo Soomaaliya caawa ama hooyooyinka ama caruuraha faamiliga, hooyooyinka faamiliyada caawa na fiirsanaya, waxaan idinka codsanaynaa markii aad cuntada reerka u sameynaysaan ama jikada hooyadu galayso inay hooyadu faraha iska dhaqdo, in maaragtay ansalaatada caruurta la siinayo in la dhaqo, wax kasta maaragtay in la nadiifiyo. Nadaafadda ambeebadaha dhakhtarku hadda inoo sheegayo oo waa bahal yar oo caloosha gala baa qofka calooshiisa gelaya, kadibna ambeebahaas waa fidi karaa ilaa beerka, ilaa dhakhtarku glands-ka, xataa sanbabaday tegayaan. Marka waa inaad hooyooyinku aada iyo aada u daryeelaan guriga markay cuntada sameynayaan oo caruurta wax siinayaan. Caruurta laftigooda markay iskuulka ka yimaadaan oo caruur la soo ciyaaraan ama waxyaalo badan, ciyaal yaryar oo hargab qaba kuwa ama cudurro kale oo fidaya oo maaragtay gelayaa jira. Marka hooyadu ilmaha marka iskuulka laga keeno waa in ilmaha gacmaha laga dhaqaa intuusan cunin cuntada. Taasa ugu horeysa. Ilmaha waa in la daryeelo oo maaragtay markuu hooyadu soo fadhiisato cuntada la siinayo waa inuu faraha iyo gacmaha iska dhaqo, kadib markaas ka bacdi waa in cuntada la cuno.
Asmaan, haddaan ku daro, dadka waxay dhahaan caruurta yar xaar dhiigu qabaa. Marka iyaga waxay u qabaan symptom waay mogtaa, wax oo ay sheegi karaanba ma waxay dhahayaan caruurta waxaa cunugii wuxuu qabaa xaar dhiig. Hadda Kismaayo markaan tegay dhawaan saxarada dhiigga, haa.
Saxara dhiigga, saxarada dhiigga keenaysa.
Marka ma fahmayaan inuu amiiba yahay. Marka waxaa dhiigga keenayo caruurta khaasatan wax kale ma aha, waa amiibada.
Ha, ciyaalka. Ambeebada weeye.
Ameebada waay, haa. Marka taasna
Caruurta xataa waa in always calooshooda la ogaado. Waxaan ka codsanayaa caruurta yararka oo halkan wadankan degan ama wadankii Soomaaliyaba, ilmaha yararkaa saas uma daryeelo, ma aragno xataa saxaradooda. Caruurta xataa saxaradooda lagu kontaroolo, because ilmaha yararkaa saxaradooda dhiig baa soo raaci kara, saxaradaa ku dhegi karta, waxyaalo badan. Waana caruura kuu sheegi mayo waxa markaas ama ku dhacay ama uu arkay ama uu dhibsanayo. Marka hooyada ilmaha yararkaa haysata waa in ilmaha saxaradooda, kaadida, cabitaanka biyahana waa in loo badiyo, because more cabitaanka biyaha la cabo waa more caafimaadka jirka, circulationka jirka dhiigga uu shaqaynayo. Marka taasna waa inaad ogaataan hooyooyinka.
Mid kale aan ku daraa, tan kale aan ku daraya waxaa waaye Soomaalida waxay u qaataan shubanka iyo mantaga wax caadi ah. Aniga hadda safarkeyga waxaan ku arkay wiil aan adeer u ahay, wiilkiisiiyaa mataqaanaa shuban iyo mantag ku dhace. Intuu habeenkii wadi lahaa isbitaal geyn lahaa, isbitaalka waa iska caadi ah. Marka maalin kale subaxi markuu waaga baryo ayaan geynayo, hooyada ku dheh, yarkiina waa dhintay, Allah u naxariisto. Marka diarrhea ama shubanka iyo mantaga waa very serious.
Aad.
Yani ma haddii London la joogo, haddii meel kasta Soomaaliya shuban iyo mantag waa si emergency loo qaado caruurta khaasatan.
Meel kasta la joogo. Mataga, ha. Aad iyo aad. Aad.
Marka dehydrationka wuxuu keenaa dadka weyn, wuxuu keenaa renal failure, kelida fadhiisani. Marka ma aha sahal. Anigana waxaan arkay Soomaalida caada waxay ka dhigatay war shuban waaye, mushkilad male, maxaan siinaysaa yogurt, kalbaya la siinaa, gorgor miyaa la siinaa.
Subuqasa, yogurt iyo Doctore, waxaan kaloo arkay hooyooyinka hadda ama halkaan ha ku dhaleen markay umulaha yihiin ama wadankii ha joogeen, ilmaha yarkaa markuu dhasho markiiba constipation baa ilmaha ku dhaca. Cunuga yarkaa markuu soo dhaco dhashaba oo caruurta ama 10 beri hadduu joogo ama 20 cashaba hadduu jiro, calooshaa xirmaysa, matag iyo shuban buu keenaya. Waa u badan yihiin ilmaha markay dhashaan. Maxaa ka hoos gareeya maanta hooyooyinka?
Waxaa keenaa Ama naaskeeda oo ay dhaqin.
Hadday naas nuujinayso ama gacmaheeda oo dhaqin, marka waxaa ku dhacaa contamination. Cunuga markuu yarna waa very sterility, yani hadduu soo dhashay waa immune ma laha, yani defensive mechanism ma laha. Marka waxaa keenaa waxaas wey. Waana tan waa marta ma taqaannaa carruurta markay u dhammaanayso Soomaaliya. Waana arki jiray aniga taas.
Halkaanayba taalaaba.
Intana waa mushkilad
Caruurta inay shuban iyo matag uu ku dhaco.
haddii shuban iyo matag ku dhaco, fadlan waa na tuugayaa 99 garaac, cala tuul waxaa geenaysaa si degdega isbitaalka aad u wadaysa.
Hooyada naaska nuujinaysana waa inay naaska iska dhaqdo intaysan before aysan ilmaha naaska nuujinin, because cudurka bacteriyada cudurka ilmaha uu ka garaynayo.
Waa alarm.
Waxay ku dhacaya shuban iyo matag baa ku dhacaya.
Waa emergency. Mid kale aan ku daraa aniga aan hadday oo muhiim ah London dadka Europe, Helicobacter pylori wax la dhahay pylori.
Aad iyo aad.
Tan waxaa waye cudur hadda oo cusub oo annaga nagu cusub dakhtar ahaan. Markii annaga waxaan u qabnay hortii inay tahay cudur iska caadi ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa markaan ulcerska ka hadlayno.
Ulcer, okay.
Dhowdaan.
Daawadayaal, still waxaan ku jirnaa barnaamijka daryeelka caafimaadka oo caawa marti igu yahay Dr. Aan Cabdalla Dr. Maglan Cabdalla Saalax. Caawana waxaan ka hadleynaa cudurrada caloosha gala. Fadlan la soo xiriira dhakhtarka, ka faa'iidaysta. Cudurrada caloosha gala aad bay u tiro badan yihiin. Hadday gastriga noqoto, ulcerka caloosha, qofka markuu calooshu gaas daacayo oo dab aad moodid olol inuu caloosha ku jiro, waa ulcerkaas qofka ku haysta. Qofku inuu caloosha weynaato oo constipation ama calooshu xiranto oo saxaradii ka imaan weydo, qofku inuu shumayo oo calooshii shuban ku dhaco oo qofkii maaragtay shubankii istaajin waayo. Waxyaalo badan bay caloosha cudurrada ku dhici karaa, ay koosgarayn karaan. Hadda wax intaan idiin soo sheegayno ka dhan caruurtana xataa ay ku dhici karaan. Fadlan ka faa'iidaysta dhakhtarka. Taleefonkana la soo dira ku qoran shaashadda Star TV, taleefonka ku qoran shaashadda, fadlan la soo xiriira. Doctore, waxaan kuu sheegayaa haddii ay qofka caloosha shaqayn weydo oo xiranto, maxaa dhacaya qofkaas caloosha markay xiranto? Maxaa lagu samayn karaa caloosha xirmaysa?
Caloosha hadday qofku saxaro bixin waayo oo constipationka la dhahaa. Aniga horta waxaan arkay common waxa u ah Soomaalida biyo ma cabto. Weli waqtiga qabowga marka la gaaro. Marka bani aadamku waa inuu 3 liter water cabaa, 3 liter.
3 litir maalintiiba qofka looga baahan
Maalintii waa inuu cabaa. Marka 75% jirka wuxuu leeyahay biyo. Marka wakhalaqnaa min almaai kula shayin xaya, Ilaahayna waa dhahay. Marka biyaha aniga waxaan arkay markii qabow la gaaro dadka waaweyn, khaasatan habraha iyo duqowda, ma yaqaaniin biyo, maba cabaanba, ma garatay? Marka taas mushkilada keenaysa waxaa waaye constipation, calooshiyaa istaagaysa. Caloosha haddii istaagtana waxay dhahaan iyaga ma taqaannaa waa iska caadi, laakiin haddii caloosha ay socon wayso oo ay mataqaana istaagto, waxaa laga yaabaa blockage inuu jiro oo cancer uuba yahayba oo caloosha dhan ma taqaannaa saxarada meesha ka saxaroonaysid ay xiran tahay, ma garatay?
Waa sax. Haye.
Marka waa very very bad, yani qofka inuu ka fikiro caloosha markay caloosha soconayn isna waa inuu cudur yani.
Aada iyo aad.
Ilaa normalka fiican haddii mataqaana caloosha maalintii laba mar bixinaysa, maal mar ee caado ku tahay.
Doctor, caloosha maxaa lagu socodsiin karaa isdhihi kartaa? Goos waa muhiim caloosha qofka inay baxdo.
Biyaha Waataan dhahnay biyaha.
Biyaha kow ah.
Biyaha, fruitada.
Fruitiska.
Fruitska, vegetableka qaarkooda waxaa waaye waa fiican yihiin. Ma aha qofka inuu dhaho wallahi subag iyo saliid aan cabaa ama waxyaalaha.
Waa sax.
Annaga waxaan dhihi jirnay zamaan markaan Soomaaliya joognay ama aan ka shaqayn jiray, qofku wuxuu noo imaanaa isagoo dehydration qaatay, purgative uu qaataa, burgaanta waa isqaras falaw ku dhaha.
Waa sax.
Marka taas waa qalad yani. Marka qof hadduu burgaanta saddex jeer cabo, waxaa ku dhaca shuban aan caadi ahayn. Xataa maraa jirtaa confusion ku qaadanaysid inay mar baa cholera ku dhacday dadka mogta. Cholerana incubation periodka intii uu ku jiro jirka cholerada bacteriada waa 7 beri.
Waa sax. Waa sax.
Marka first day markuu diarrhea ku dhaco ama caloosha socotay, taas waa soo martay aniga. Marka isagu wuxuu u malaynaya mataqaana burgaantidu cabe, laakiin waxaa laga yaabaa burgaanti markuu cabe bacteriadii cholerada ku jirta caloosha, waxaa la dhahaa vibrio waa la dhahaa mogtahay, sidii waxaa waye koomada iyada markaad ka fiirisid microscope cholerada. Marka taas ay ahayd qofkiina naftu ku waayay. Marka waxaa waaye constipationka waxaa waa u fiican fiberka, yani matalan Weetabixka. Hadda inta Weetabix aan dhahaa, laakiin Soomaaliya sarreentay dhahaan.
Weetabix-ka, Sarreenka, weliba subaxda hore.
Waxaas waa Fiberka yani.
Dhakhtarka waad maqlaysaan, daawadayaal, wacyigelintiisa. Biyuhu waa caafimaad. Qofku ilaa 3 litir inuu maalintii cabi karo. Qofku inuu Weetabixka cuno, fruitiska, vegetableka waa waxa caloosha socodsiiya.
Inagu keliya waxaynu cunaa bariis iyo baasto keliyaynu cunaynaa, calooshii baana xirmaysa. Hadhowtana qofkii wuxuu noqonayaa dhibaatooyin badan bay xataa koosgarayn kartaa ama keeni kartaa calooshaas xirmaysa. Marka talada dhakhtarka waxaa weeyaan inaad qaadataan, Soomaalida caawa naga daawanaysa Star TV dibadda iyo gudahaba, inaad isku dheelatirtaan cuntadiinana aada cunaysaan, ida keliya aydan cuninin bariis iyo baasto, inaad ku dhex tartaan fruitiska, mooska iyo banaanada, banaanaha iyo tufaaxa iyo waxyaa iyo liintan ah, oranjida ah. Waxaas oo dhan waa in guriga la keeno, ciyaalkana la siiyo. Hooyada iyo ciyaalkuwa waa inay cunaan, because hooyada keliya always haddaad soconaysid oo caruurtii iskuul geynaysid oodan caruurtii cuntadii aadan controleynin oo ilmihii aysan waxba cunaynin, caruurtiina waxaa ku dhacaya caloosha istaagaysa, hooyadiina caloosha istaagaysa. Marka cuntada caloosha socodsiisa oo ah Weetabixka subaxdii breakfastiga caruurta xataa ha looga dhigo, hooyadu xataa ha cunto si caloosha maaragtay u socoto.
Kuwa oo jiraan Soomaaliya, dalka hooyo, waxaan ku waaninaynaa, annaga waxaan nahaa moordi, idinka isku maanahay. Moordida waxaa waaye Galleyda cad iyo galleyda gaduudan.
Moordida. Waa sax.
Moordiya dhahan. Marka dadka moordida cuno calooshooda ma istaagto. Laxative waaye, fiber badan buu leeyahay.
Fiber badan bay leedahay.
Marka kuwa dalka hooyo joogana moordi meel kasta laga helaa.
Ha, digirta ka waran, doctor?
Digirta waa fiican tahay. Dadaa jira digir cuna habeenkii. Normal.
Ha, digirta in lagu casheeyo habeenkii aad bay u fiican tahay, waana laga helayaa.
Marka kuwa dalka jooga hooyo yani aan kuwaanina.
Doctore, su-aasha kale aan ku weydiin kara waxaa weeye, cuntada calooshu, cuntadee caloosha dhibaatadee teeba, cuntadee dhibaato geysan karta caloosha markay maaragtay dhibaatadaas imaaneyso?
Horta cuntada yani caloosha waxaa dhibaa mataqaanaa, waxa haddii baahida waa dhibtaa caloosha. Marka caloosha haddaad aad cunto cunin, macnato waxaa waaye hydrochloric acidka badanaa, adigoo dhan waxaa noqonaya, waxaa ku dhaca heart burning.
Gaajada.
Gaajada waa la iska dhowraa, laakiin cuntada oo aad leedihiid waxaad ka wadaa cuntada nafaqada leh. Nafaqada waxaa waaye sidii normal qofka bani aadamka intuu heli karo. Soomaaliya haddaan ka hadlayno, ana dalkayna u badanna, annaga barnaamijka waxaan u jeedinaynaa dalkayna Marka kuwa inta joogaan Orba, annaga waa waaninaynaa cudurrada oo ku dhaca iyaga oo Yurubka commonku aan u sheegaynaa.
Aad aad.
Laakiin aniga waxaan aad aan meesha u joogaa waxaa waaye dalka hooyo.
Waa sax. Waa sax.
Marka dadka dalka hooyo degan cuntadooda waxaa waaye inay variety sameeyaan, kala nooc nooc. Maanta hadduu soor cuno, soor, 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 maanta soor, beri bariis, digir, maxay dhahaan, maxay cuntada kale. Anaga haddaan baasa jubbanahay maxaan haysanaa? Cambo iyo hadiiba marka fruitska waa muhiim wey.
Fruitska xagga ku badan. Aad iyo aad.
Kuwa dalkan Yurubkana joogo, of course iyagana maalin kastaba inay bedelaan cuntada. Hilibka Yurubka haddii joogtid laguma waaniyo. Toddobaadkii hal mar haddaad cuntid waa more than enough. Laakiin fishka inay badsadaan, marka fishka wuxuu leeyahay caafimaadka aad iyo aad u fiican yahay, wadnaha, mataqaana, xataa caloosha waa u fiican yahay. Marka kalluunka aad iyo aad ayaa lagu waaniyaa hadda cilmiga maanta xaadirka. Hilibka waa inaa liska yani haddaa maalin kasta inta waa arka aniga Yurubka xataa maalin kastaba hilib bay cunaan.
Waa sax.
Makhaayad haddaan tago aniga waxaad arkaysaa hilibka, qof kastaba hilib baruur loo cunaa, waa u arkay, waana indhahayga ku arkay.
Waa sax.
Marka taasna in la iska jiro, laakiin cuntada faa'iidada leh oo aad fiberka ku wato. Fiberka waxaa waaye annaga waxaa nahaa galley gaduud ama moordida ama wax kastaba fiber wato ayaa u fiican caloosha.
Waa sax. Waa sax. Doctore, cudur muxuu yahay marka cudurka markuu caloosha ku dhaco? Maxaa waxaynu soo qaadanay in fruitiska qofka caloosha laasatiiba, qofka caloosha maaragtay ha ay noqonayso caloosha u baxayso. Marka cudurka caloosha, before intaanan aan ka jawaabin, waxaan u sheegayaa daawadayaasha caawa fiirsanaya Star TV, waxaan ka codsanaynaa dhakhtarka inay ka faa'iidaystaan oo aad teleefanada soo dirtaan oo aad dhakhtarka maaragtay weydiisaan hooyo kasta waxay tabanayso iyo aabbo kasta wuxuu tabanayo, because dhakhtarku waxa weeyaan waa cudurrada guud, waxyaalo badan kasta wuu idinka siin karaa, maaragtay tala bixin buu idinka siin karaa. Fadlan soo dira teleefonka, weydiiya waxaad jeceshihiin dhakhtarka inaad weydiisaan su-aasha qof walba uu tabanayo. Doctore, waxaa weeyaan qofka markuu uu ku dhaco shubanka, shubankaas marka isaga hadduu istaagi waayo, qof baaba dhici karta anoo habeenkii qofka inuu jiifo kusoo boodo shuban kusoo boodo. Marka shubankaas maxaa koos garayn kara oo keeni kara shubanka?
Shubanka waxaa ugu daran waxa la dhahay cholera.
Waataan haddaa ka hadlay. Kolerada waa dadka waa dishaas tawaaliya. Ma garatay? Marka shuban hadday noqoto, haddaa qof calooshiisa food poison inta Europe food poison aan dhahnaa, waa taan haddaa sheegay E. coli iyo haddii ku dhaco qofka. Laakiin shubanka waa very alarming. Mantaga waaba kasii daran yahay. Marka hadduu Yurub degan yahay qofka, shubanka waxaa keena haddaa cunto aad cuntid, cuntada kadibna.
Dairy productsku ayagu soo waxaas maarata caanaha khafiifka iyo qofka markuu cabo oo soo cuntada.
Dadaa jira mataqaanaa wax qoonsada. Ma garatay? Haddaad mataqaanaa dadaa jira caanaha oo matan skimidka hadday cabaan shubmaayo.
Ha Skimidka, ha.
Ma garatay? Dadaa jira markay cunaan kaba dhigba Weetabixka iska shubmaayo. Marka nin kastaba usaa yaqaan sida, laakiin shubanka haddaan dhahno shuban ahaan yani waa annaga dhakhtaradana waxaa aad baan alarm u qaadanaa markuu qofka saddex jeer calooshiisa socoto.
Waa sax.
Food poisoning aan dhahnaa ama wax baaba we don't know maxaa uu qabo, annaga ma naqaan. Waa inaan baarnaa. Laakiin qofku saa is yaqaan. Dadaa jira maska wuxuu ku leeyahay waa shubanka waa caadi u yahay.
Waa sax.
Ma fiicno, marka cuduraa jirtaa oo shubankaas keeno oo adiga aada ogeyn.
Waa sax.
Marka shuban waa very bad sign yani caloosha xaggeeda yani mantaga iyo shubanka.
Doctor, hadda cuduradaas aan soo sheegnay oo dhan, dhinaca shubanka, cuntada dietka qofku intuu hadduusan sameyno caloosha xiranta, constipationka, waxaasoo cudura maxaa looga hortagi karaayo hooyada iyo maaragtay iyo caruurta maxay looga hortagi karaa cudurka caloosha ku dhici karaa?
Caloosha cudurka ku dhaci karo waxaa waaye waa badan yihiin saan kuu dhehe. Laakiin tan hadda oo maanta Yurub kuwa degan, Helicobacter kaniitan sheegayo, waxaa dhacday 1982. Horta annaga waxaan u naqiinay qofka inuu ulcerska ama caloosha laga qabto inay yihiin mataqaana markuu cuno mataqaana basbaaska, spicy foodka, basaabiista iyo waxaan basbaaska markuu cuno loo qaadan jiray ama alcoholada inay keento ulcerka ama waxyaalo badan aan ka fikiri jirnay.
Doctor, taas waxaan rabaa ulcerka inaan gadaal ka dhigo haddii Ilaahay yiraahdo.
Fariid.
Doctore, waxaan ku weydiinayaa kale su-aasha ah, marka da-daadu weyn tahay, cudurrada caloosha, qofka da-diisu weyn tahay, cudurrada caloosha ma ku dhici karaan?
Ha. Markee qof markuu weyn yahay, saan sheegna waaye mataqaana qofku markuu weyn yahay wax kastaba waa slow function. Waa yaraana shaqadooda yaraana. Calooshana kamid mid bay ka tahay yani. Marka qof markuu weyn yahay, horta constipation common buu yahay, anuu calooshiisa ay soconayn sidii caadada ahayd. Markee waxa waaye nin cumrigi gaaray, marka waxaa fiican inuu wixii isaga uu u fiican yahay oo mataqaana calooshiisa u socodsiinayso. Waxaa laga yaabaa dadka inay saa tiri in habeenkii markay subaxii soo kacaan Weetabix cunaan markay cumri jiraan Yurubka haddii joogaan, xaggana markay dalka joogaan moordi iyo waxaas inay cunaan ama digir.
Waa sax.
Laakiin caloosha constipationka common uu yahay, cuduradana markuu qofku weyn yahay waa common, yani qofka yar iyo qofka weyn waa u siman yihiin, laakiin kuwa dadka waaweyn cudurada oo caloosha waa u badan tahay. Waxaa u badan kansarka. Markaa qabtid inflammation ama hurgun markaa qabtid oo waqti qaadato, after 10 years wuxuu isu bedelaa, 10 sano kadib wuxuu isu bedelaa cancer.
Waa sax.
Marka hadda cumrigaada weyn yahay, waxyaalahaasayto kansarka iyo cudurada kaba dhigba xataa calool xanuunkanayto aan dhaqaaqin kaa tegin, constipationka, caloolka adeeg common buu yahay qofka weyn.
Okay, daawadayaal, still waxaad nagala xiriireysaan TV-ga caalamiga Star TV. Dhakhtarka waqti yar buu haystaa, waad la soo xiriiri kartaan, su-aalo waa weydiin kartaan, waa ka faa'iideysan kartaan, rag iyo dumarba, qof walba wuxuu tabanayo iyo meesha laga hayo iyo wuxuu doonaya, ilaa qof walba maaragtay dhibaatada cuduradu Ilaahay hay naga hayo. Dadka dad badan baa waxyaalo badan fiilgaraynaya. Marka haddii Alla yiraahdo, kasoo qayb qaata barnaamijka daryeelka caafimaadka oo caawa Sabti oo kale idinkaga baxa TV-ga Star TV, waana ka qayb qaadanaysaan dhakhtarka inta yartaa ka faa'iideysta daawadayaal. Doctore, waxaan ku weydiinayaa su-aasha kale oo ah, maxaad ku ogaan kartaa inuu xanuunku ku jiro calooshaada? Maxaa qofku muxuu ku dareemi karaa markaas calooshaada markaas inuu xanuunku hayo? Muxuu okay. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa Denmark baan kasoo hadlayaa.
Xagee kasoo hadlaysaa?
Wadanka Denmark.
Denmark.
Denmark, haye.
Marka dhakhtarka iyo idinkaba waa idin salaamahayaa.
Waa salaam.
Aada iyo aad.
Marka waxaan weydiin lahaa dhakhtarka dhiigkarka qofka haddii qofka cabirkiisa uu gaaro 170.
Waa ku maqlaya, Axmed.
Haa, wad soco.
Dhakhtar baa, halo, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya.
Ha.
Ha, dhakhtarka, qofku markuu dhiig kar qabo, haddii dhiigga sare cabirkiisa uu gaarayo 170, kan hoosena uu yahay 100,
Fariid.
Ma khasab baa daawo inuu cuno? Tan kaloo labaada aan weydiinayo waxay tahay, dhakhtarka, xanuunka maxaa keena qofka habeenkii uu markuu hurdada habeenkii jiifo indha xanuun?
Indhaha ku xanuunaya habeenkii?
Ha.
Haye.
Mana wax hadaan arkay maaqa waxay tahay. Marka labadaa arrimood baan dhakhtarka weydiin lahaa. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihin, waana salaamaya idinka dhakhtarka.
Insha Allah. Waa mahadsantahay Axmed.
Haye, waa mahadsantahay.
Su-aasha su-aal wajiih weeye. Su-aasha waxa waaye, hadduu Axmed wuxuu dhahay hadduu dhiigga yahay
Dhiigu karsan yahay 170 uu yahay.
waxaa la dhahaa Systolic iyo diastolic. Kan kore waxaa waaye systolic, waa 170.
Diastolic, ha. 70.
Af Soomaali kuma aqaan.
Ha ha Waa dhiigga kore, ha, dhiigga hoose, ha.
Kan hoosena waa diastolic. Iyo kan kore, iyo kan hoose. Horta saan haddaa hal mar dhiig uu qaado one time uu noqdo 170, kan hoosena 100, mar labaadkana uu saas yahay, maalinta labaadna uu weli saas yahay, macnaha hypertension uu qabaa.
Weli dhiig kar weeye.
Waa qabaa.
Haye.
Ma garatay? Marka dhiig karkana waxaa waaye midna lama yaqaan wuxuu yahay, yani weli cilmiga ma gaarin. Midna waxaa waaye secondary, wuxuu ku leeyahay cudurka uu la jiraa. Kabadhi keliya haddaad qabtid waa second. Marka aniga waxaan dhihi lahaa 170, 100 hadduu Denmark joogo dhakhtar uu tago.
Marka Dhiiggaas, doctore, markuu boqol iyo korka uu yahay 170, hoosna uu yahay 100-ka, maxaa dhakhaatiirtu ay kula talin karaan dadka?
100.
Maxaana koos garayn kara qofkaas inuu dhiiggiisu heerkaa gaaro?
May, hadda waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay haddii uu hal mar yahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu stress ku jiro ama excited, macnaha mataqaana naxdin ama wax uu maqlo akhbaar fiican.
Akhbaar fiican, naxdin.
Marka waa kaca.
Waa kacaya, ha.
Laakiin hadduu mar iyo mar, laba mar, saddex mar uu qabo dhiiganayta saas u karaa
Oo continuous uu wixii
waa inuu takhtar arkaa. Waxaa keenaya mid lama yaqaan, midna waxaa waaye secondary, wuxuu u yahay cudur ama keliya haddaad qabtid ama qalbi haddaad qabtid ama uu yahay secondary.
Kaliya xanuun.
Ama kaliya xanuun ama yani secondary aan dhahnaa af Soomaali maxaa la tanawi.
Waxaa lagu yiraahdaa wax la socda weeyaan oo la xiriira.
La socda. Cudurka hore. Cudurka waa masalan kabadhi keliyad qabtaa, hypertension, ama wadnaha laga haya, hypertension la socda.
Waa sax. Waa sax.
Midna waxaa waaye idiopathic, waxaa la dhahaa Ingiriiska terminologygan waxa lama yaqaan.
Waa sax.
Nin kuu sheegi kara.
Kan waa la xiriiraa weeyaan.
Waa la xiriiraa.
Waa cudurrada la xiriira.
La xiriira, exactly. Marka cudurkaas inuu iska baaro waaye hadduu qabo. Laakiin indha xanuunka hadduu isaga yahay qofka indhaha xanuuna habeenkii, Karkaasaa keenaya.
Because karkaa, doctor, Karkaa keeni kara.
Marka pressureka optic Axmed.
Ma ku jirtaa telefonka? Axmed.
Waa ka baxay.
Ha, wuu ka baxay.
Marka waxaa waaye waxaan ku waaninaynaa inuu tago takhtar u tago uu la baaro maxaa keenay. Hadduu mid mataqaanaa cudur ka horeeyo dhiigkarkaas waa la helaya.
Waa sax.
Haddii uu ahayn oo mid kale garanayn uu yahay, waa inuu qaataa mataqaanaa dawo.
Waa sax.
Dawo inuu qaato, cusbada iyo inuu iska joojiyo intuu dhiigga laga
Okay, doctor, raalli ahow. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Wacalaykum salaam, magaceyga Naciima la dhahaa, waxaan kasoo hadlaa Sweden. Daktarka waxaan weydii lahay, 93-dii ayaa laga helay muxuu ulcer anoo Talyaaniga joogo.
Maxaa lagaa helay?
Marka ulcer gastric ulcer.
Gastric, haye, ulcer.
Marka muddo ma aan isbaarin. Marka hadda dhow aan isbaaray, marka tubaday igeliyeen. Marka waxay i dhaheen waxaa qabtaa helicobacteria.
Exactly.
Marka ulcerkina ma ay igu sheegin. Marka daktarka waxaan rabay inaan weydiiyo, marka tubada ma garan kartaa inuu ulcerki weli ou jiro, ama ma garan kartaa qofka haddii calooshiisa ilaan 20 years aan cudurkaas qabay inuun qaaday, yacni muxuu ahaaye bahalkan kansarka ay dhahaan, tubada ma sheegi kartaa?
Magacaaga horta iigu cel, abay.
Abaay, Nimca lay dhahaa.
Nimco, haye.
Nimca, waa mahadsan tahay walaal, waana ku faraxsannahay inaad su-aashan weydiisay. Hadda ayaan ka hadlaya
Helicobacteriada. Bacteria.
Helicobacterkanito waa taan hadda waa i joojisay, laakiin hadda waa wada.
Waa wadaasaa, haye.
1982gii Professor Marshall, annagoo u malaynayno inay tahay mataqaanaa Acidka inay tahay, basbaaska, alcoholada inay ulcerka keeno. Ulcerka waa ulcera iyada ay dhahaan.
Haye.
Marka ulcerka laba nooc waay. Mid waa duodenal ulcer, duodenumku galaa, midna wuxuu galaa gastriga, caloosha nafteeda.
Caloosha laftigeedu galaa.
Uu galaa. Marka labadoodana waxaa waaye waa un ulcer. Ulcerna macnaheedu waxaa waaye boog.
Waa boog qofta, ha.
Ulcerka hadda Soomaaliya la dhaho waa boog, meel boogato waxa keenana lama yaqaan.
Calooshay ka baxsan tahay, waana waa meel.
Maya, Cudur.
Ha, caloosha. Ha, cudur.
Boog wey. Boog caloosh ku taalo ama duodenum ku yaalo. Laakiin hadda common waxaa ka ah Yurubka, sidii Denmark, sidii Yurubka hadda Helicobacterkan. Helicobacterkan xoogaa waxaan siinayaa taariikhdeeda. 1982 Professor Marshall iyo Dr Robert mid dhahay oo u shaqeyn jiray ayaa waxaa dhacday sampleska ay qaateen, Koch sample, yani markii saxarada ay baarayeen way iska dhaafeen. Maalin dambe waxay arkeen culture, yani inay slidekii ku koray bacteria. Markay arkeen bacteria ka baxaysa caloosha, waa yaab. Marka waa iska tuureen. Markii dambe, maalin dambe haday soo noqdeen, waxay arkeen bacteriadii oo ku badatay. Hadda dadkan ito magaceedii Nicma waxay ku qaateen Nobel Prize. Labadan qof aniga Curtin University aan ku bartay. Maxay dhahaan, Perth isbitaalkan ito waa joogi jiray oo isbitaal. Marka waxaa dhacay labadan qof waxay ku qaateen Nobel Prize.
Nobel Prize.
Waxay ku qaateenna waxaa waaye ninka Professor Marshall wuxuu sameeyey markuu shakiyey inay Helicobacter kanito welina ma garanayo mogtahay, mana la yaqaan. Waxaan u malaynaynaa ulcerka inuu keeno alcoholada, basaabiiska, waxyaala kale, stresska, laakiin inuu bacteria ma noqon. 1982 wuxuu sameeyey, wuxuu qaatay bacteriadii markuu ka helay meesha ayuu laqay professorka.
Professorka baa liqay.
Ha. Cudur baa ku dhacay, waa man tagay, waa haddana wuu isbaaray, endoscopy uu sameeyey, sida Nicma loo sameeyey, biopsy laga qaaday. Waxaa soo baxay Helicobacter Pylori la dhahay.
Helicobacter.
Marka markaasaydan garanay inuu cudurkaas jiro waa 90%.
Marka hadda Nimca waxayna
90% wuxuu keenaa, maxay dhahaan, caloosha ulcerska. Waxaa keenaa Helicobacter.
Marka Helicobacter
Aan u dhameeyo. Marka caloosha tubada marka la geliyo ama endoscope-ka, waxaa laga qaadaa biopsy wax la dhahaa.
Endoscope.
Haddii waxaa looga qaadana waxaana la ogaado Helicobacter, confirmation loo sameeyo. Markii la ogaadana waxaa la dhahaa dawada triple ama quadruple ama waa afar nooc ama waa saddex nooc. Dhakhtarada waa yaqaaneen, waana standard, waana 7 days or 10 days antibiotic, anti-acid weeye oo laisku qaato iyo bacteriostatic waxaa la dhahay, sidii mataqaanaa metronidazolka iyo Flagylka. Bacteriostatic macnaha wuxuu joojinaa cudurka inuu faafo, midna waa dila. Marka dawadaas afartaas waa common, Denmark waa laga yaqaana inay qaadata, laakiin waxaan dhihi lahaa Nicmo waa inay dhamaysaa dawada.
Daawada dhakhtarka u qoray.
10 beriga waa inay dhamaysaa.
Ayadoo kale su-aasha kale ku weydiisa, doctor, waxa weeye Kansarka ama cause garaynaysa.
Cancer miya? Ma cancer waa keena, yani iyada Helicobacterka haddaad iska daaweyn weysid ayaa keena cancer.
Helicobacterka dadka u macnee, doctor, muxuu yahay?
Helicobacter waa bacteria. Bacteriada waxaa waaye xayawaan yar, bacteria ma Marka bacteriada sita waxaa waaye waa saan kuu sheegay, 1982 Professor Marshall ayaa soo saaray. Waa fiiri adduunyada yani usaaba laqay.
Isagaaba liqay.
Sidii loo garto oo loo marka dhakhtarada ma aaminayo.
waxaana
Markuu isaga Nobel Prize buu qaatay. Hadda 90%, 90% dadka Yurubka waxay qabaan Helicobacter. Ma garata, waa common. Laakiin ulcerka isagaa keena.
Asagaa keena.
Marka wuxuu cunaa, mushkiladiisa waxaa waaye waa capsule.
Okay.
Wuxuu galaa mucuska.
Raalli ahow Doctore, teleefon baa ku jira. Salaamu calaykum, meeshaad kasoo hadlay, sidii magacaaga?
Haa, magacayga waxaan ahay walaal, waxaa igu soo celiyey ninkii Denmark ka soo hadlahayey. Karka ka hadlahayay.
Magacaaga?
Axmed.
Axmed soo ma ahayn?
Axmed baa la yidhahdaa.
Haye Axmed.
Axmed, haa. Marka dhiigkarka macnaha waxa weeyaan su-aashii jawaabtii dhakhtarka horta marka ugu horeysa waan salaamaya iyo adigaba waxaan leeyahay jazaaka Laakiin su-aashii
Salaamanta Axmed.
Axmed, TV-ga naaqus wax yar.
Ha, maya, waaba ka dheeraaday TV-ga.
Haye.
Marka waxa weeyaan dhiigkarka qof weeye kaleeto weeye, laakiin indha xanuunku waa qof aan dhiigkar qabin waaye. Waxa weeye.
Fariid.
Marka waxaana weeyaan waa indha xanuunkaas waa intii 3 bilood 4 bilooda dhakhtarkan yuu u tegey. Dhakhtarkii markuu u tegeyna dhakhtarka wuxuu yidhi waa waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, allergy.
Allergy, ha.
Ha, allergy.
Allergy, sax.
Marka wax allergy ka duwanna weeyaan oo hadee waxa weeyaan hadee
Maya, laakiin indhaha mogtaa haddii cuncun keenayaan habeenkii.
garanayna wax Ha, marka habeenkiina qofku ma seexan karo. Maba seexan karaba. Xogaa markuu indhahaas geliyaba indhaha waxaad moodaa qori in laga geliyo.
Ha, marka waxa waaye isaga
Marka labada su-aalood aan rabo dhakhtarka inaan ka codsanayo inuu kala caddeeyo waxa weeye dhiigkarka 170 hadduu gaaro, kan hoosena hadduu yahay 100, waa laga yaabaa keliya xanuun inay tahay ama dhiigkar caadiga uu yahay. Daawo ma u baahan yahay qofkaas oo khatar ma ku yahay hadduusan daawo qaadan? Qofka kaleeto oo ah macnaha xanuunkaana maxaa koosgariya, doctore?
Fariid Axmed, horta waxa Axmedow, blood pressureka markuu yahay waxaa la dhahaa the sleeping death yani.
Telefishinka codka ma maqlayo, codka inaad telefishinka adaa ii fiican.
Haatan codkaaga si fiican mama dhakhtarka codkiisa ma maqlaysaa?
Mii maqlaysaa?
Waa iga dheeriya.
Waa kaa dheeryaa.
Ha.
Ha, marka waxaa hadda mii maqlaysaa?
Ha, waa maqlayaa.
Ha, waxaan ku dhahay dhiig karka waxaa weeye mataqaanaa waa waxaa la dhahaa sleeping killer, yani macnaha qofka dadka dilo waaye oon garanayn. Marka qofka dhiig kar markuu ku dhaco faj'a, yani si degdega dhiigga kara, stroke baa ku dhaca ama wadnaha qarxana ama madaxa qarxana, waa dhimana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan ka leeyahay waa very dangerous, yani maadaama uu yahay 170 over 100, 170 hoosna 100, khaasatan diastoliga kan hoose inuu 100 yahay, macnaha aniga waxaan u qaatay inuu yahay nin dhiig kar qabo haddii saddex afar jeer laga qaado oo weli intaas uu yahay yani qiyaasta. Marka waxaa fiican dawadan inuu ku degdego ma fiican, dakhtar inuu u tago uu dhaho wallahi dhiig karaan qaba ama si fiican uu u sheego. Marka dawadaa jirtaa la siiyo dhiigga dejiyo, laakiin waxaan jeclahay inaan la baaro dhiigga muxuu yahay dhiig karka ma cudur kale Yaa walaal.
Waa la baaray. Waa la baaray oo daawa loo soo qoray, laakiin daawadii waxa weeyaan gaas kicinaysaayoo dhakhtarkii bay ku noqotay, waxay tiri daawadan may anfacayso, iga bedela.
Haye.
Dhakhtarkiina wuxuu yiri isticmaal. Marka daawadii hadda keed bay iska joojisay, laakiin wax dhibaataa dareemi mayso.
Maya, waxaa jira Axmed, taas waa tan aan kaa waaninayo ama iyada ka waaninayo. Dhiig karka waa khatar weeye, khatar aad u khatar. Haddii dawada uu qoray ay keeni wayso, macnaha uu jirkeeda qaabili waayo, waa inuu daawada u bedelaa. Simple.
Ha, waa in loo bedelo.
Ha, ma aha inuu dhaho wallahi daawadan qaado, side effectkeedana ama dhibaatadeedana ay keenayso inay qaadan karin. Marka takhtar kale in u tagto oo ay u sheegto oo dawo kale loogu bedelo. Dawooyinka waa badan yihiin. Ma garate?
Aad iyo aad.
Waxaa jira nooc nooc weeye, laakiin nooca iyada ay qaadato hadduu u keeno dhibaato waa inuu u bedelaa. Intii laga gaarayo cusbada inay iska yarayso. Ani hadda cumrigeeda ma aqaan meeqo jir weeye.
Axmed.
Haye walaal.
Gabadha soo maaha gabadha dhiigkarka hayo oo dhiigeedu kacsan yahay?
Ha, waa gabadha.
Marka ma wiig ma marmar miyuu kacayaa mase wuu iska soconayaa ilaa wiig, 2 wiig, ilaa cimrigeeda saas ahaa?
Mashiinkii baa gurigaan u yaallo aan usoo gadayo. Marka waan cabiraa, markasta markaan cabiro waa 170 buu.
Da-da gabadhu waa imisa da-deedu, da-da?
Daadeedu waa 42 waa.
42. Ilma ma dhashay ilma?
Caruur ma haysataa gabadha?
Ha, carruur waaweyn bay haysta.
Marka waxa waaye waxaan ku waaninaya inay mataqaana dawada bedesho. Laakiin ma ha dhihin mataqaana dhibaato kuma hayo, markii blood pressure saan dhahna waay waxaa waaye the silent killer.
Waa sax.
Yani isagoo adaad ogeen uu dadka dilaa. Hadda waxaa laga yaabaa inay tahay caadi markuu ka qaado dhiigga subaxii ama maalintii, laakiin habeenkii markay jiifto waxaa laga yaabaa inuu kor u kaco oo hadhow damage sameeyo oo dhibo.
Ha, laakiin doctore, waxaa wax yaab la ah gabadha Denmark soo maaha meeshaad joogtaan?
Ha, waa Denmark waay.
Ha, Denmark. Dhakhtarka doctore, soo in daawo hoos u dhigto oo bakuul maaragtay kaam ka dhigta oo dhiigga hoos u dhaco, soo gabadha in la siiyo maaha daawada ay qaadato?
Ya Axmed, marka waxaa kan indhaha aan ka hadlo, kii indhaha. Indhaha waxaa jira haddii ay tahay, hadduu xanuunka gaduud, indha gaduudan yihiin ama malax yeelanayo subaxii markuu soo kaco, kalxan may dhahan. Wasakh yani.
Wasakha maskaxda, ha, madaxa yar yara.
Indhaha Yani. Marka taas day tahay.
Malax ma laha, malax ma laha.
Malaxa waana indhaha ma gaduudan yihiin?
Waa gaduudan yihiin.
Indhaha habeenkii markaan soo kaco waxa weeyaan indhuhu waa gudan yihiin, ha.
Waxaa laga yaabaa mataqaana dadka qaarkooda pest ma pets marta mukulaal ama guriga hadday joogto ama fresh cusub waxyaalo allergy ka qabo.
Doctor, xataa soo ma ka hoos garayn karto qofka markuu dhiigiisu pressurekiisu kacsan yahay?
Ma isku maal maaha. Naagta qabto waa gooni. Waxaan u maleeyay iyada inay qabto.
Ha, waa isaga weeye.
Ma cudur kale, nin kale weeye.
Qof kale.
Marka qofka kale waxaan dhihi lahaa waxaa jira, fiiri, waxaa jira parasites xataa keeno cuncunka.
Cuncunka, ha.
Soomaalida waa u badan yihiin.
Waa sax.
Parasite-kan indhaha galaa, ma garata, tapewormka iyo Ha, cuncun hadduu lahayn, cuncun ma leeyahay?
Cuncun ma laha, cuncun ma laha. Maya, ma laha cuncun.
Cuncun ma, laakiin waa iska guduudan yihiin miya?
Ma habeenkii marka waxa weeyaan waa isu guduudan yihiin, laakiin habeenkii markaan seexdo waxaad moodaa qori in iga soo tuurayo. Dhakhtarkaan u tiri, dhakhtarka wuxuu leeyahay waa allergy, macna ma leh.
Maya, aniga waxaad samaynaysaa saas hadday tahay oo qoryo camal ku durduraayo, ophthalmologist u tag, qof oo mataqaana indhaha ku takhasusay.
Indhaha, dhakhtar indhaha ku takhasusay.
Marka waxaa u baahan tahay inaan la fiiriyo gadaal gudaha yaa walaal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Axmed.
Marka Ophthalmologist u tag, gudaha indhaha la baaro. Waaya Axmed.
Waa mahadsan tahay.
Allah ku caafiyo.
Doctor, daawadayaal, still waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga Star TV. Caawana waxaa ka socda barnaamijka daryeelka caafimaadka oo caawo sabti, caawo kale oo sabti ay kaga baxa, uu martina inoogu yahay Dr. Maglan Cabdalla Saalax. Ka faa'iidaysta, telefoonka soo dira. Waqti yar baa ka haray timekii loogu talagalay borogaraamka daryeelka caafimaadka inuu socdo. Doctore, waana mahadsantihiin daawadayaal. Doctore, waxaan ku weydiinayaa, maxaa keena kansarka caloosha gala?
Kansarka Helicobacterka.
Helicobacterka keena.
Bacteriada waa keenta. Markee waxaa dhacaa haddaa adi qabtid boog, ulcerka waa un boog mogta? Boogta sayt haddii wakti badan qaadato jirkaada, xataa meel kastaba ee uu ka qabtid boog, wuxuu isu bedeli cancer.
Laakiin doctor, qofka markuu kansarka caloosha ka galo, seebuu ku dareemi karaa waxa kane qofka inuu kansar yahay? Maxaase xanuunka qabanaysa, muxuu yahay?
Xanuunka qabanaya waxaa waaye sidii symptomska caadiga oo cawaaridka, yani astaanta soma astaanta waxaa waaye calool xanuun, mantag, constipation mar waa dhacdaa. Waxaa ugu daran xanuun aan qayr caadi ahayn ayaa ku dhacaa. Waxaa jira annaga hadda mar baa 6 bilood qof cancer qabo, stomach cancer ama gastric cancer, 6 bilood GP-gana wuxuu siinaya dawooyin, Panadol iyo waxaas, ilaa uu ku faafo. Markuu noo imaadana waa too late.
Aada iyo aad.
Aad. Marka waxa waaye kansarka waxaa lagu gartaa xanuunka waa alarming. Ilaahay wuxuu u sameeyey bani aadamka xanuunka inuu sameeyo alarm. Dhiigga markaad arkaysid ama saxarada dhiigga inay iska qaado qofka hadduu la baaro. Aniga waxaan jecelahay qofka inuu screening MOT wax la dhahay sameeyo.
Ha, sax.
Bani aadamka Soomaalida waxaan ku waaninahay, kuwa dalka joogo Ilaahay qabaan, laakiin kuwa Yurubka joogo waxaa la dhahay screening, health screening, saxarada, kaadida, dhiigga every year, sidii baabuurka oo kale. Laakiin annaga iskuma nafsadayna ma ka fikirno.
Waa sax.
Ma garat?
Waa sax.
Markee ka hortagga waa fiican yahay.
Waa sax.
Haddii kansarka caloosha oo Ilaahay dadka ka badbaadiyo qabo qofka oo cayow la arko inuu kansar qabo, waxaa weeye calaa tuul waxaa loo sameynaa operation, meesha la goyna, waana ka bogsoona. Hadduu ku daahana waa ku faafa.
Waa sax.
Ha, marka waxaa waaye symptomska waxaa waaye calool xanuun, dhiig, saxarada dhiigga la arkeen waxaa la dhahaa occult blood, yani indhaha kuma arkaysid.
Waa sax.
Dhiigga waa xaarkaada waa madoobaana, madow, xaar madow weeye, saxaro madow. Marka waa la baaraa, dhiigaa laga helaa. Markaasaan baarayna hadhowdii caloosha scan iyo waxaas MRI la sameynaa.
Waa sax.
Marka saasaa lagu gartaa caloosha, laakiin kansarka waa very common.
Marka doctora, Soomaalida soo in loo sheega maaha qofka maaragta markii kansarkaas caloosha uu qabo waa silence killer weeye. Qofkii ma dareemi karo cudurkii inuu caloosha kansar ka qabo.
Waa runtaa.
So marka every 6 months dadkan Yurub degan ama wadamadan, ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaato ama Australia ha ahaato, inaa lixdii biloodba mar ay qof dadku check up sameeyaan.
Haddii lixdii bilood xataa sanadkii yani.
Yes, oo isbaaraan.
Yearly Ha isbaaraan. Ha, hadda fiiri inta London iyo Yurubka waxay qabaan waxa la dhahay mataqaanaa colon research centers. Waxay soo sameeyaan adresskaadaad siini, saxarada xataa waad diri kartaa, envelope baad ku diri kartaa.
Doctor, daawadee lagu daweyn karaa? Maxaa lagu daweyn karaa marka cudurka ahaa kansarka?
Kansarka. Kansarka waxaa waaye hadduu beginning yahay, haddii markuu bilaawdo waa la qalaa, waa la jaraa, waa la goynaa. Marka meeshu ku dhaco waa laga gooyaa.
Doctor.
Laakiin waxaa jira waxa la dhahay chemotherapy ama radiotherapy.
Ama radiotherapy.
Follow up. Marka waxaa dawooyina la siiyaa oo eradication ku sameeyo kansarka ama rays lagu gubo.
Doctor, waxaan ka rabaa su-aal aada u muhiima inaan ku weydiiyo. Dad waxaa jira Soomaalideena dad burbuuran baa u badan oo cayilan oo calooshooda aada u weynaato.
Oo overweight.
Overweight ah. Dadkaas dad baa jira, Ingiriiskana waa u badan yihiin, wadankan London Ingiriiska aynu ku nool cadaanka ah aad bay ugu badan yihiin. Qofka in caloosha laga qalo, xayrtii iyo baruurtii laga soo saaro.
Sax. Kaas waxay dhahaan sleeve operation ama partial gastrectomy. Marka hadda cilmiga maanta ayaa horta waxaa ogaatiin dadka Yurubka joogaan Qofka markuu GP u tago, haddii caloosha laga hayo, inuu dhaho ii wareeji gastroenterology, sidii uu garto GP-ga naftiisa waxaad qabtid.
Ha, caloosha, cudurrada.
Dadka ku takhasusa waxaa la lahaa gastroenterology. Su-aashaadana haddaan usoo noqdo, waxay ahayd
Midaan la qalayo dhakhtarka oo laga soo saarayo baruurtii.
Sleeve operation aa la lahaa.
Sleeve operation.
Marka caloosha bar baa laga goynaya, waa la yareyna. Waxa la dhahaya pouch aa la sameeyaa oo jeeb camal ah cuntada ku cuno. Marka waxa waaye very good results. Dadka waxay helaan natiijad fiican. Dadka burburan 200, 150 kiilo jira oo hormoon ha noqoto ama maxay dhahaan cayilkooda degeyn, exercise iyo cunto ku degeen, marka kaasa operationkaasa loo sameeya. Waa Yurubkana lagu sameeya. Waxaa la dhahaa sleeve operation. Complication waa leeyahay. Marka waxaa jira gall bladderka markii la qalo ayaa ku dhegan. Marka gall bladderka marmar waxay sameeyaan gall bladderka iyagana saaraan markii la sameynayo. Laakiin cuntada waa regime. Hadhowdi markuu operation loo sameeyo, regime inuu raaco waa regime, dietetic regime. Waxay u sameeyaan markay u sameeyaan operationka, cuntadiisa waa inay noqotaa every 4 hours, 2 hours inuu qaato. Dad aad specialisation ku qaatay oo ku takhasusay ayaa u qoraya cuntada, ma garat? Cuntada waa inuu yareeyaa. Waxaa cuntada markii caloosha bar laga qaado, ama cancer ha noqdo ama sleeve operation ha noqdo, waxaad waynaysaa vitamiinkii, mineralskii, ma garat? Marka supplementkaasayta dadaa ku takhasusay la dhahay dietitian oo cuntada specialisation ku qaatay, dadkaasaa ku waanina.
Waa sax.
Waa jirtaa sax, operationkan waa jira.
Waa sax.
Dadka oo mataqaana overweightkana waa ku waaninayaa inay arkaan.
Qofka markuu markaa kansarka caloosha qabo, noloshiisa isbedelka ay ku sameyn karto oo laas cudurka saaxiib maxay noqon kartaa?
First thing waxaa waaye, kan ugu horeeya waxaa waaye lost weight. Qofka markuu cancer caloosha ka galo, miisaankiisa hoos u dhaca.
Waa sax.
Lost weight ku dhacaa.
Waa sax.
Mid waa kaas, waa very important qofka inuu ogaado haddii mataqaana uu yahay wasnigiisa ama miisaanka uu degayo si rapidly ama degdega, waa inuu iska ka shakiyaa.
Waa sax.
Marmar waxaa jirtaa qofka inuu wax kala qabin oo kansarna ka qabo caloosha, laakiin weightkiisa baaba'ayo, yani miisaankiisa hoos u degayo. Waad fahamtay? Symptom socdana waa.
Doctore, Hadda programkii wuxuu ku jiraa, daawadayaal, gabagabo, daqiiqada yar baa hadlay haray. Haddii aad ka faa'iidaysan kartaan, waadna soo wici kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Doctore, qofka gastriga qaba, ulcerka qaba, waa aada Soomaalidu waa u badan yihiin gastriga. Cuntada yarida yara keenaysa oo possible ay cause garaynayso, cunto ma cuno fiican oo nafaqa leh ma cuno. Marka maxaad kula talinaysaa dadka aan qaba cudurkan ulcerka, gastriga qaba, iyo dadka kan caloosha ama cayil kale caloosha maaragtay ay weynaanayso? Doctore, marka maxaad siinaysaa dadkii Soomaalida caawa ku weydiisanaysaa, ku fiirsanaysaa dhinaca caloosha iyo dhinaca gastrigaba, maxaad siinaysaa?
Horta fiiri, haddii aad tiraahdid ulcers ama boogta ama ulcera Talyaaniga dhahaan oo aad qabtid oo diagnosis lagu sameeyo oo dhahdid wallahi qofkan cudurkaasuu qabaa, marka waxaa fiican regiimka oo takhtarka siinayo inuu raaco iyo dawooyinka. Marka boog weeye meeshan. Boogtan waxay u baahan tahay ina cuntada mataqaanaa spice foodka, cuntada oo mataqaanaa falaafisha iyo inuu iska jiro, iska reebo, alcohol inuu cunin, subaga badan inuu cunin.
Alkoolada, khamriga.
Khamriga iyo hadduu khamri maba cabaan, so hadday cabaanna iska joojiyaan. Laakiin waxaa muhiim ah inuu dawooyinkiisa qaato. Markee dawooyinka hadduu qaato, boogta waa bogsoonaysa. Waxaa jira waxa la dhahay anti acid, sidii mataqaanaa Zantac, Lansop, waxyaalo badanaa jiraan oo acidka naaqusa. Markii acidka uu sii qofka ma boogtiisa ma bukaama, ma daaweynayso ma.
Daawadayaal, barnaamijka caawa aad ka daawanayseen Star TV oo ah daryeelka caafimaadka, caawa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa oo dhakhtarka iyo caawa marti inooga ahaa Doctor Maglan Cabdalla Saalax. Doctora, aad baad u mahadsan tahay. Waana inoo insha Allah waa inoo Sabtida dambe haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhakhtarkuna kolley waa nala soo xiriiri doona oo nagala qayb qaadan doona borogaraamada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegeynaa hawada aan ku kala tegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum.